Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaan rabaa inaad la qaybsado smoothie ama cabitaan oo ugu talagalnay gabdhaha miisaankooda hooseeya oo caatada ah oo rabaan inay cayilaan. Smoothieganitood waxa waaye smoothie, maasha Allah, caafimaadka u fiican oo si caafimaad leh ugu cayilaysid. Smoothie waxa waaye oo fitamiinaad iyo brotiin leh oo haddana xadiid leh iyo magnesium, yacni fitamiinaad badanaa ka buuxo, cuntooyin dabiici ah oo caafimaadka u fiican aan ka sameynayno oo maasha Allah aad iyo aad u fiican. Wax badan aan ka faa'iidi doontiin insha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta. Videogana like dhaha, like-tana noo badiya insha Allah, like-ta ha hilmaamina. Haddii aan ugu cusub tahay marka ugu horeysa aana soo booqatana, waa kusoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo dhigno si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah, oo si toosa u aragtid. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Alaabtan waa alaabtan u baahannahay. Alaabtan intoodaan ka sameysanayna smoothiegeena. Waxa waaye alaab iska fudud waaye oo guryaheena aan ka helayna insha Allah. Waxaa meeshan ku haysanaa marka hore moos, sidoo kale timir, boorash, caano, malab iyo waxa waaye xabrashaad. Xabrashaadka haddii aa helaynin waxaa ku bedelan kartiin sisin, laakiin xabrashaadka maasha Allah waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay, khaasatan dumarka. Xabrashaadka faa'iido badan uu leeyahay, jirkoona aad u qurxiyaa, siiba qaarka dambe iyo xabadka iyo kubabka, yacni wuxuu ku sameynaya jir aad iyo aad u qurux badan. Xabrashaadka caafimaadkana aad iyo aad ugu fiican yahay. Wax badan aan kasoo hadlay asxaabta xabrashaadka, xataa waxa waaye timaha lagu qurxsadaa, timaha u fiican yahay, timaha go'itaanka aad iyo aad ugu fiican yahay, go'itaanka timaha wuu ka istaajiyaa, maaskaada laga samaystaa timaha, wejiga. Yacni xabrashaadka waxa waaye si fiican uga soo hadlay, caafimaadkana aad ugu fiican yahay. Laakiin xabrashaadka waxaa ku darsan karin oo isticmaali karin waxa waaye dadka oo qabaan thyroidka. Gabdhaha thyroidka qabo xabrashaadka ma isticmaali karaan, ma cuni karaan. Yacni thyroidka aad ugu xun yahay, ma u fiicno. Laakiin haddii thyroid aa qabin, xabrashaadka waxaan ku dhihi lahay maasha Allah aad iyo aad u caafimaadka ugu fiican yahay, jirkana aad u qurxiyaa maasha Allah. Marka intaas waa intaan u baahannahay asxaabta oo smoothiegeena aan ka sameysanaynaa. Dhammaantoodna waxa waaye cunto oo dabiici ah oo lagu cayilo waaye. Yacni caanaha oo kale maasha Allah waa lagu cayilaa, mooska sidoo kale, timirta, boorashka isticmaalayna. Boorashka maasha Allah yacni waxa waaye protein uu leeyahay, boorashka waa lagu cayilaa isagana. Xabrashaadka maba uu sii jira asna maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa, waa shiidanaynaa. Marka hore qalaadada waxaan kusoo shubanaynaa mooska. Mooska waxa waaye asxaabta fitamiinaad badan uu leeyahay oo jirka u baahan. Sidoo kale waxaan ka helaynaa energy, waxa waaye antioxidant waaye, caloosha fadhido u fiican yahay, waana lagu cayilaa mooska maasha Allah. Marka saan camal oo yacni smoothiega loogu darsado maasha Allah, mooska aad iyo aad u fiican yahay, aada loogu cayilaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa timirta. Timirtan waxaan ka isticmaalaynaa 5 xabo, haddii la rabo 3 xabo waa laga isticmaali karaa. Timirta iyadan waxay leedahay fitamiinaad badan iyo macaadin, sidoo kale caafimaadka aad iyo aad ay ugu fiican tahay timirta maasha Allah. Timirta marka waxaan ka isticmaalaynaa 5 xabo. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa boorashka. Boorashka marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Marka boorashka ma karinaayo, sidiisana u isticmaalaynaa. Qofka yacni jecel inuu karsado oo kadibna smoothiga u isticmaalo waa sameyn karaa saas. Yacni wax yaroo biyaa ku karsan kartaa, kadibna waxaa waaye markii oo isdhahdo waa ku bislaaday, kabacdina waa ku darsan kartaa smoothigaaga. Ama haddii kale saana loo isticmaali karaa. Yacni boorashka waxa waaye dabkan haddii aad waa saaran kartaa, si toosna waa u isticmaali kartaa, sidiisa waa ku isticmaali kartaa. Marka anaka sidiisaan ku isticmaalaynaa. Boorashkaasna waxa waaye asxaabta fitamiinaad badan uu leeyahay, caafimaadka aad ugu fiican yahay, waxa waaye carbohydrate badan uu leeyahay, energy aan ka helaynaa maasha Allah, waana lagu cayilaa boorashka. Waxaa kaloo ku darsanaynaa xabrashaad ama shanfax. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa shanfax, carabigana waxaa waaye xabrashaad, Englishkana insha Allah intaa idinkugu soo qoraya. Xabrashaada marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Halka qaado biyaan ku qasaya, yani si toos ma u isticmaalin, laazim in la Qasa waayo xabrashaada intaan la isticmaalin ka hor. Biyaan ku qasaya, waa la dhigaya ada ilaa iyo waxay noo qasnaanaysaa rubac saac meelahaas, kabacdi aan isticmaalaynaa.
Ilaa iyo rubac saac ay noo qasnaanaysaa. Kadib waay markaas in la isticmaalo. Marka la qaso kabacdi aa la isticmaalaa. Waana tana hadda markii aan soo qasnay halka qaado, maasha Allah, saasay noqonaysaa, waa badane. Kabacdi waxay leedahay jiilay leedahay, maasha Allah, waa jiijiitamaysaa. Xabrashaada asxaabta waxa waaye caafimaadka aaday ugu fiican tahay, khaasatan dumarka. Video kamila jira oo hore aan uga soo hadlay xabrashaada. Waxa waaye calcium ka buuxo, waxa waaye lafay u fiican tahay, lafay adkeynaysaa. Sidoo kale xadiid ay leedahay, gabdhaha oo dhiig la-aanta hayso waxa waaye dhiiggay usoo celinaysaa xabrashaada. Hormonaadkay u fiican tahay, waxa waaye tandiif irrixim, khaasatan dumarkay u fiican tahay. Markaan dhahay asxaabta, waxa waxay aada ugu fiican tahay riximkay nadiifinaysaa, dhiigga caadada u fiican tahay. Uur oo kale hadda haddii gabdhaha uurka raadinayaan, uuraa lagu yeeshaa. Haddii markino sida hab waxaa jira oo loo isticmaalo oo uurka markino gabdhaha oo kasoo daaho u fududeynaysa, yani uurka Ilaaha bixiy bas. Laakiin xabrashaada maasha Allah tabaaraka Allah aaday ugu fiican tahay, yacni waxay qaas u tahay dumarka xabrashaada. Hadda kahor waxaa jira videoyaal badan aan kasoo sameeyey xabrashaada. Qurxinna waa laysku qurxiyaa, caafimaad ahaanna way u fiican tahay, jirkana way qurxisaa, waa lagu cayilaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni waxa waaye carabta waxay dhahaan xabrashaada waxa waaye saydaliya kaamil, macnaata waxa waaye farmashiya kaamil waa, yacni daawo oo mutakaamil waa xabrashaada. Xataa waxaa la dhahaa cudurka xun ay u fiican tahay, Ilaahan ka magan galnay. Laakiin xabrashaada waxaa cuni karin gabdhaha oo thyroidka qaba, ma cuni karaan. Sidoo kale gabdhaha uur kale ma cuni karaan. Haddii xaamil aad tahay, uur aad leedahay, xabrashaada waxa waaye ma u dhawaanaysid. Laakiin markii aad dhashidoo kale, maasha Allah, aad iyo aad ay kuu anfacaysaa, aad ay kugu fiican tahay. Waxa waaye riximkay nadiifinaysaa, naasaha caanay u yeelaysaa, yacni waxa waaye faa'iidadeeda mala soo koobi karo. Marka waxaa idinku waanaya insha Allah haddii thyroid aa qabin, uurna aa lahaynina, xabrashaada inaa ku dadaashiin. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malab. Malabkan wax yaraan ka isticmaalaynaa, laino moos iyo timirba waa ku darnay. Mooska waa macaan yahay, timirtana waa macaan tahay, saa ogsoonahay. Marka waxaan isticmaalaynaa wax yar oo malab ah. Haddii oo macaanka badan aad jeclaynina, waxa waaye malabka waa iska dhaafi kartaa, laino mooska iyo timirta macaanay leeyihiin, yacni malabka waa la iska dhaafi karaa. Waxaa kaloo ugu dambeeya aan ku darsanaynaa caano. Caanahana waxa waaye 2 bakeeri oo caano ah, 2 bakeeri oo caano isticmaalaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa ama makiinadan ku shiidaynaa. Si fiicanaan u shiidaynaa, si fiicanaan u shiidaynaa. Kadibna waxaa waaye smoothigeena diyaar noo noqonaya insha Allah. Maasha Allah, waa kanaa smoothigeeni ama cabitaankeenii saana noogu soo baxay markii aan soo shiidnayne. Waxa waaye cabitaan caafimaadka aada ugu fiican, si qurux badanna aa ugu cayilaysid oo kaal iska arag ah. Alaab isku eg waaye, maasha Allah, oo lagu cayilayo waaye, oo kulligood brotiinaad iyo xadiid iyo zinc iyo ay wada leeyihiin, maasha Allah. Alaab aan la iska heli karin waaye asxaabta. Haddii miisaankaaga oo hooseeyo oo rabtid inaad iscayilisid, alaabtan isla ogaaw, alaab caafimaad leh waaye oo caafimaadkaaga kor u qaadayso, si caafimaad lehna aa ugu cayilaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan la cabayaa subaxdii, waxaa kaloo la cabayaa casirkii, bacd alcasr camal aa cabaysaa, casri ahaan aa u cabaysaa, iyo waxaa kaloo la cabayaa habeenkii aa la cabayaa, maasha Allah. Haddii si toos aa u wadid oo ka caajisinne, maasha Allah, bil gudaheed isbedel weyn aa isku arkaysaa. Waxaa helaysaa insha Allah cayil caafimaad leh oo qurux badan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, isla ogaada qofkii oo miisaankiisa hooseeyo oo rabo inuu cayilo, yacni alaabtaanitood alaab waxa waaye caafimaad leh oo si caafimaad leh aa ugu cayilaysid oo maasha Allah fitamiinaadna aa ka helaysid.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen videogeena maanta. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Insha Allah waxaan oo balan ay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.